Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa ugu dambeyntii qirtay in doorashadii dalkaasi ka dhacday lagaga guuleystay, waana markii u horeysay tan iyo doorashadii. Madaxweyne Donald Trump oo barihiisii bulshada sida Facebook iyo Instagram lagaga xanibay oo la sheegay in uu faafinayo warar aan sal iyo raad toona lahayn amba ammaanka wax u dhimaya, ayuu bartiisa Twitterka xalay tole soo dhigay muuqaal ilaa 3 daqiiqo soconaya oo uu kaga hadlay arrinkaasi. Madaxweyne Donald Trump oo cadaadisku aad ugu soo badanay muddooyinkii u dambeeyey, haba ugu dambeysa markii ay qulqulatooyin ka dhaceen aqal Koongareeske, ayaa ugu dambeyntii qirtay doorashada in laga badiyey, iminkana ka shaqeynaya sidii uu madaxweynaha xilka ugu wareejin lahaa la doortay Joe Biden. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey dadkii rabshadaha halkaasi ka geystay aqalka Koongareeska oo ilaa afar qof ay ku dhinteen, sheegeen inay muhiim tahay in cadaaladda la hor keeno. Hadalkaasi oo burinaya hadal uu 30 saacadood ka hor ka sheegay halkaasi oo uu sheegay in marka doorashada lagu shubto waxyaabahaas oo kale ay dhacaan. Madaxweynaha Donald Trump waxaa sida oo kale cadaadiska ka mid ahaa loo keenay in laba wasiir oo aada ugu dhowaa oo wasiirkii gaadiidka iyo waxbarashadu iyaguna sheegay inay xilkaas casilayaan. Jamaal Gaas, Muqbayaa Sahan.